Waxa weeye laakiin gabdhihan islaama maanta
Inanta shaqaale maaha aabbo, dee waxay hagaajinaysaa.
Hawsha may wada qabta, maad fahantay soo ma?
Haa.
Hadda wax buuqoo dhici doona ma jiro, intana wada qabanaysaan, ma fahanteen?
Haye.
Waxa weeye gabdhihii aan ku nasan lahaa baad ahaydeen.
Haye.
Maanta marka ay raggu yidhahdaan gabdhuhu dhalay, waan farxaa, waxaan is idhahdaa iyagaad ku nasan doontaa insha Allah. Markii laakiin idinkii aad saan isku haysataan.
Nayaahe.
Hooyo.
Maxaad haysaa?
Khayr hooye.
Ya?
Waan shaqaynayay, hawshan qabanay.
Oo shaqada mayna tag banaanka ka horeynin? Daaradii ma hagaajiso, weelka ma xasho, gurigii ma hagaajiso, waxba ka qabatay?
Haa.
Guryaha kusoo ordinay.
Waan soo dhameeyey, saaka horaan u kacayo, waan soo dhameeyey shaqadii kale oo dhan baan qabtay.
Shaqadii oo dhan hee?
Waan qabtay gidi wixii banaanka.
Oo hadda Guryahaad hagaajinaysaa?
Haa, intan un baan saaka ka kacayo aan eega hagaajinay.
Yaa kaa caawiye maanta?
Keligay hooyo, cid kaleba igama caawiyo.
Habriyaraa iskoolka tageed malaha ee caawiya tiri baan u malaynaya haddaad doonto.
Maya, way hurdaanba weli, maba kaceenba. Anaa saaka hore u kacay, waan shaqeeyey bis, waan dhameeyey bis, saaka hore dhameeyey.
Ha, canaantaydii kaagama darin. Markaan ku canaananay inaad wax qabsataan rabaa, saas garata maa?
Haa.
Canaantaydi kaagama darin, si fiican baad wax u qabatay. Hadda gurigan hagaaji, guriga qolkaygana iga soo hagaaji sida u dhaqsiyaha badan leh. Maanta habartaaba imanaysa, bunkii iyo wixii ala soo diyaari.
Haye.
Suma maqlays? Intaan qadada la saarin bunka yar iyo waxaasna iska cabina noo soo diyaari.
Haye.
Soo garata ma? Taraygii iyo waxaa waxa iigu soo gur, waxba siiniyaal waxaa waxba iigu soo gurin meesha.
Haye.
Oo dhaqso. Midda labaad waxaan ku weydiiyey aabbaha, markaa aniga igu soo dirsan leeda waxbarashaan rabaa, ani aabbaha muxuu i dhahayaa?
Waxba, isagoon baan u sheegaa kugu.
Seed ugu sheegtaa? Yaa u sheeg ugu yidhi? Seed ugu sheegtaa? Yaa u sheeg ugu yidhi? Anaa gurigan anaa mas-uulka ah, anaa amra gurigan. Aabbaha banaanku nooga soo shaqeeya, gurigan waa mas-uuliyaddeeda, amarkeeda anaa iskale.
Haye.
Soma maqlaysid?
Haa.
Waxaad la wadwada jooji. Aniga aabbaha inaad afkiisa ku gelisaad rabtaay oo shaqadan kuu dira qabaan ku nayaa gabar iskuul aan kugu darayana male. Gacanteeda wax kale aan ka raadin.
Haye.
Iskuul aan kugu daraya male, iskuulka aan kugu daraya lacagta ka bixid wixii gaadhay waan ogahay. Hablaha yaryarna mid aad shaqo u diri karta male ilaa amar dambe oon anugu amro mooyaane. Wax aad qaban karta haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Sihaamna ka dambe.
Haye.
Ka dambe intaad haye aniga tiraadada hoosa u fursad musuq maasuq wadaaye gabadhay ka dambe.
Haye hooyo.
Nayahe, ma lagu sheekeeyaa horta?
Maya.
Hee.
Cidba lama sheekaysta.
Ma cadow baan ahay marka anigu?
May, hooyaday baa tahay.
Maxaa markaa sidii cadowga aad igula dagaaltantaa, sidii cadowga igula socotaa?
Hooyo, intaasun baaban ku maqlaan ku adeecaa manabu
Maama aday adeeca ma sidan baa adeecnimadaada inaad markasta igu tiraadid maxaa la dhahaya waxa layla qabtay iyo guriga shaqadiisa aad diidid, masaan baad igu adeecdaani?
Hooyo, waa aniga qabto uun shaqada guriga iyo wax kasta.
Warkaagu uma baanaanin iyo suura suurahan waa ku fahmayaa. Waxaad is leedahay kuu beer jilecdo oo cadhada ay kuu qabtaa jirto ilaa intaad saafi ka noqonaysid, naagaaga ka noqonaysid, sida lee kuula dhaqma. Weliba gacan kuma qaadanina, sidaa ma inta kuu qaraaco aan ilkaha kugu cunayahay. Ali, dhaqso hadda, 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 hadda qolka fadhiga wax walba igu diyaarinayaa.
Haye.
Dhaqso, iska dhaaf kano.
Haye. Naadiya, maxaa qabanaysaa? Soo bax bal. Banaanka soo bax.
Mana dhameeyo, musqushan dhaqaye.
Ma musqusha dhaqan, hooyaa soo kacday kaa weydiinaysa igu lahayd. Naadiya away u hurdaabaan ku odhiye.
Xalima soo kacday markaa iyada?
Hadday soo kacdo waa tay qolkaa kala gashay in lagu arkin. Soo bax bal horta dee.
Dee weli maan dhamaynin, han dhameeyo kadib baan soo bixiye.
Soo bax. Iska daayo, iska daayo, soo bax. Eega hooyo igu kaa qabsanaysaa.
Dee markaan ii qabsato waad aragtid, imika iska daa.
Waxaad samaysaa. Maya, waxaad samaysaa iska seexo.
Anu haddaan walaashay caawiyo, ceeb maaha.
Eeg, way soo kacda, ma ogtahay? Iska seexayaynan eegana arki labadeeno isla hadlaynay.
Maya, iska daa, anigu hawsha waan kala hadlay Siham, aniga Siham baa hawsha kala qabanay kowdhe. Hooyana way ku jeceshahay, kuma nacbay, way kuu cadhaysan tahay basaata. Ee annagana aniga Siham baa hawsha kula qaban, adna walaashin baad, haddaan ku caawinana ceeb maahane.
Intaad waxaan iska disay, orod adigu hawlahaaga kala qabso. Aan markay hooyo ila hadashadan baanu arkaynaaye.
In lagu ka arko lala dariraan diidayay, soo bax iska daaya.
Darar Maxaya dee, anu ma soo baxay, orod adigu hawlahaaga kala qabso. Anaa hooyo kala hadlaya inaan anu hawshan kula qabanaya. Orod iminkana iska teg, waxaan soo baxay mala anuye.
Mayaa laygu kaa qabsanine, kaal walaalo, anu ma kariya hadal.
Maya, lagu kaa qabsan maayo, orod adigu iska teg. Anaa hawshan markii hooyo kula hadashan anaa kaala hadlaya, marka hooyo ila hadashan baanu arkaynaaye. Orodoo iminkana iska teg.
In lagula dariro aniga Dartay lagu kaa qabsado ma rabo.
De adigaaga dartay maya, ma adu walaasha ayada ahayn dee. Bas markaa orod iminka aduu iska teg. Naa la soo sacay iminkana.
Inaan tago ma rabo dee, hooyo eegay soo kacdo qolkaasay gashay. In laygu kaa arko waxaan diidayaa, la qabsado, laygu yidhahdo gabadhii kaa yareed baad ku shaqaysanaysaa.
De shaqaysi maxay? Anaa hooyo kaala hadlayso kumaan odhan anu.
Walaalay, hooyo been baan u sheegay. Waxaan ku yidhi saaka shaqadii oo dhan anaa qabtay, horaan u kacaan ku yidhi. Markaasay ku tiri maadan qaban adigu ye waa lagula qabta sheegay. Waxaan ku yidhi way hurdaan, adiisiyaanba way hurdaan, cid soo kacda male, anaa shaqadii dhaneed qabtaan ku yidhi. Markaa ma rabo in laygu kaa qabsado, laygu yidhaahdo tii ka yareed bay ku shaqaysanaysaa oy dirdirsanaysaa halkii aniga layga rabay inaan shaqada qabto. Markaa walaal ma kariye, ina mare.
Iminka wax ma kuu sheega? Anaa iminkan hawshan qabanay, marka hooyo kula hadashan baanu arkaynaa. Orod iminka iska soco. Markii aniga kaa weydiisanay dii musqusha ku jirtaa dhe.
May walaal, ma rabo hooyo inay hooyo saaka been baan u sheegay, ma rabo inay beenta igu qabato. Ina mari oo laygu qabsado hadhow toole.
Habar yar.
Habo.
Seetiin habar?
Fiicantahay habo.
Fiican tahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah habar.
Warkaagii waayahaga?
Maasha Allah. Waan kuu xiisaa habar yar. Baryahan bayna imaan imanin eh.
Allah, noon kuu xiisnay gurigii cilla nala noqotay.
Iiga war iskoolkii iyo gabdhihii hooyihiisa yihiin.
Wallaahi Maasha Allah wallahi.
Hay iskoolkii imtixaankii ma gasheen?
Waan galnay.
Maxaa?
Way noo socotaa hadda, haaf baa noo socota.
Hay.
Marka hadda insha Allah.
Najmiina ka war naadiyiin iskuulkooda?
Wallahi wuu wacay.
Xaaladooda waa sidee?
Alxamdulilah, way wacayn dhammaan.
Hay.
Waa ka.
Imtixaanad maxayna dhiiri?
Wallahi hadda wax yaran baa noo hadhay bes, haddana waxaan sugaynaa jawaabi.
Hay, Najmana gabadh bay isdagaaleen baa loo dagaal unbayba ku jirtaa. Maxaa?
Dagaalin bisa ugu jirtaa.
Hay.
Hooyana waa taa way ka xanaaqsantao dee gurigiisa u joogta hadda.
Haddaba adu Najmo oo kale ha noqonin. Baryare, haddii aad si fiican wax u barato oo aad kaalinta koowaad gasho ood qof dee waxbarashada tabku haddaad noqoto, hadiyaddii aan hadda ka hor aan kuu ballan qaaday waan kuu keenaya insha Allah.
Insha Allah.
Najmo oo kalena ha noqonin, waxbarashadaada ku dadaal. Hooyada aaweyna?
Hooyo qolkay ku jirtaa.
Hay, nakeen habare.
Ee, habo.
Nahabon.
Naayiba xaqan baan ku jiraay.
Fadhigaad ku jirta miya?
Halkaasaan codkaaga.
Hurdadaaban geli gaadhay.
May, codkaagaan maqlaayo.
Iyo war walaal.
Seeta?
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa la wacan yahay.
Barwaaqo.
Dhagdhag, maxaa haysaa?
Wallah, alxamdulilah, iyo war.
Iyo dhammaan.
Maasha Allah, aad baa loo wada fiican yahay.
Kiira iga waran?
Alxamdulilah, anaguna aad baan u fiicanay.
Wallaahi dhagdhag waa ku fiican, waxaan hargab ka ahayn iyo madax xanuun waan ka fiicannahay, sida kale ilaahan baa naga fiican.
Hargabku waa iska xanuunada yar iska basiidka ee waa laga bixi.
Been maa. Kiira iga waran waxbarashadiisii?
Alxamdulilah, wallah meel fiican baa u maraysaa hadda waxbarashadiisa.
Maasha Allah, inaan ku imaado waan doonaayo, mashquul iyo buuq iyo qaylo oo tii dumaashiday baa guriga joogto. Waxaan ku leeyahay gurigiibaaba isku dhex khalkhalayba.
Waan maqlay, maxaa taasna kuu keenay?
Dee yaa ii keeni lahaa oo kale?
Arrinta ogaan mayso.
Kii i qabay baa ii keenay. Dee waaba jaamacadeedii fasaxayba kasoo qaadato, guri waaba karaysanayaabay tiri.
Haye.
Sababtuu yidhi guri anaa ku hayo ila soo dejiyey ayaan garan lahay, afkeedana kama fadhinayso, waa taqaan.
Kama fadhinaysa haa. Gabadha yara ma u sheegta?
Gabadha yar imka iyadii baaba la kari lahaa.
Maxaa ku dhacay?
Najma.
Dagaal way dagaal badansan baan
Dagaalka kusaga gurigana wax ka qabato ma rabto. Najmadaa taqaani maaha.
Haye.
Najmayna guriga haddii wax la qabanayo.
Maxay ogaatay talo? Maxba yar dareensanta?
Ma ogay waxay ogaatay.
Maxaad samay ku samayseen?
Wax aan ku samayna ma jirto.
Waxbaa dareensiisan malaha walaal.
Waxaa la dareensiinadna Wax la dareensiiyaba male. Halkaasay ka shaqeynaysaa, gurigaaga wax qaban karaan, hablaha yar hayla qabtaan, labadii iskool ka tegeen, iyada iskool haddaan tiri labadiiba og dagaalkeeda.
Dee hala yar qabtaan laakiin si
Dee caawi way caawimaad way qabtaan, way la qabtaan walaa. Sihaan baa wax deynaysaa mise Naadiya wax la deynaysa?
Maxay ku keentay haye waaye?
Weli waa taa iga dhaadhicila, waxbana imay sheegin.
Amay tan wuxuu sheegtay durba imsina la joogtaa hadda?
Dee 2 cishay nala joogtaa.
Dee maalinka koowaad bay ku sheegi kartaa tii soo maaha. Tan waa inaad hore hore iska geeridaa hadday wax fahanteen, laakiin baa kuugu daran sayre.
Maxaa igaga daran tayraarta? Waxba ma fahmayso, si kasta wax loogu sheegay xitaa ma aaminayso, sababtoo ah iyadoo 3 bilood jirta walaala maxaan anaa gacanta ku qabto koriya.
Haye.
Maanta gabdhahayga waxay ii dhaanto ma leh. Marka kolley haddana wuxuunbaa kolley lagu afuufiyo, wuxuunbaa kolley la dhihiye. Laakiinse haddana waxaan ka cabsi qabaaba naagtan intay aad afduubato inay ku tirahdaba mara aniga la joogiyo, waxaas ay suuqa iga geliso.
Anu saasaan kuleeyahay, waxyaalahaas baan ka cabsanaya inay dhacaan.
Walaa waan yaabanahay, wax aliya waxaa sameeya ma garanayo.
Waxyaalahaas inay dhacaan baaba daran ba.
Naa iyadii baaba hadda aan fahmi laha.
Dee waxba
Iyadii baaba fahmi lahay, hadday maqashana xitaa walaal dhib bay haysaa.
Sidan baa ilaa intii ay naftu aynay imanin.
Hadday maqashana hooyada xalkay ka heli?
Hay tan intiina imanin masadan baa duwashada.
Maalmo horeba saasay ahayd gabadha. Dagaal iskoolka ma ku bilowday ilaa imika wax kale dabacsanta. Maalmo horeba saasay ahaydoo waan yaabanahay hiboy. Marka laakiin inaan cagta cagta u saaro oon garaaco oo cabsato mooyaane, haddii aan saan kusii daayo farahay ka baxaysa.
Haa, dumarka.
Laakiin Najma inaan gacan Gacan culus inaan ku qabto way ka xag jirtaa hablaha kale, way ka xag jirtaa hadda xitaa saaka.
Saasaa la dhahaa, way marganayaan baa la dhahaa. Laakiin waxaa la yar qabtaan.
Way shaqeeyaan hablo.
Hooyana
Way shaqeeyaan, iyadoo sodiga iska yaqaana marka horeba way yuusi jirto uuna walaal. Marka way shaqeeyaan. Mar horena haddaa ku yidhi ka waran habartaaba maanta noo iman doontee, saaka aroor baan ku yidhi habartaaba noo imanaysa, bun iyo waxiisii diyaari, ka waran sii fadhi walaala, bal cabitaan iyo waxaan kuu keenay.
Walla ma waa iska caadi, iminkan baa wax soo cabee.
Naa fadhi, guriga waa gurigaagii walaash. Nayaa Najma, alaabta soo diyaari. Taas bilowda adigana namarnaha nayahay. Taasaad bilowday?
May hooyo.
Taasaad bilowday nayaa, inaadna dhegeystaad bilowday miya?
May hooyo, kuma dhegeysana, habaan maqlay inay timaaday, habaan usoo socday.
Haddaad maqashayna?
Habaan usoo socday hooyo.
Nayahe, maxaad naga dhegeysanaysay?
Waxba kamaan dhegeysan hooyo, habaan maqlay inay timaado, habaan usoo socday bay. Hooyo, teeda kale waxaan ku weydiiyey, Nishmaad uma dhalin miya, walaashin miya?
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Dee idinku ka shakinayaan maqlay qof hooyadii loo raadinayo.
Maxaan ka Adig dadka dhegeystaa soo maa?
Maya hooyo, ma dhege, anaa soo socdan baan idin maqlay.
Maxaad markaa maqlaysa?
Dee idinkoo le qofkaas ilmihiisa tee qofkaad ka shakinaysa ma ayo horta.
Na habarartaabaa gabadh la joogto oo hooyadeed la laaya loo raadinayaa. Ma ilaa maalintay dhalatay ilaa maanta meel aan hooyadeed laga raadin male.
Ayo.
Najax gabadh la dhaha weeyaan, oo maxaa la dhahay hooyadeed la laaya oo ay habarartaa xaafadda dariska guriga ku xigay bay yaa lagu hayaa. Gabadha yar waa tu yaroo noqon oo 5 jira weeyaan. Marka Najmada iyo waxaad ka sheekanaysa maxaa? Najmo waa gabadheeda aniga.
Dee ma idinkoo qof hooyadii waxuu dhahday Najmaan, Najma Najax ma ahayn, Najman maqli anoo magaca Najma ah.
Nayaa, waxaan kuu sheegaa.
Haa hooyo.
Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Bilaadamada inaad dhegaysataad bilowday soo maaha? Ood waxaan jirin oo joogin inaad iga baqashad xagga soo istaagnayaa ood iga dhegaysat soo maa? Nayaa, ma taasaad bilowday inaad daba gurto adagoo gurdambaysta gurigii ah?
May hooyo.
Hee, waa maxay waxaad i weydiinaysaa kale?
Waxba.
Beenaley baan noqday miya? Anaa beenaley noqday soo maa markaa?
Ma hooyo, maadan noqon.
Saad isku mootiin de Waxaad seed u maqlaysa, waxaad maqlaysa wax jiraba may ahayn be.
Waxaan maqlay baan ku weydiiyey.
Kaan anigu ma kuu sheegayo baa wax jira ah. Gabadh la hooyadeed Najax la dhaho hooyadeed loo raadinayaa jirtaan ku yidhi waayba, laakiin adu sheekooyinka dhagaha dhulka u dhigdhigaysaa.
Waxba.
Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Edab yeelanaya, edab yeelaan ku yidhi. Baryahana waan ku arkayaa ee Naadiyay, dhanka Najmaad xigtaay. Aniga Najma waa gabadhayda, aniga Najma nama laga xigsiisanaya. Bilaa edabad baa tahay. Gabadhayda waan canaana, waxaan doonaan u diri, waxaan doonaan qaba dhahaya, waxaan doonaan samee dhahaya. Anigaa dhala, anay dhiigayga tahay, adi waa walaasha.
Haye.
Anaa fooshana 9 bilood caloosha kusoo sidanaya. Anaa hadda iga dhigaysaa maya inaan sheekadii aan ka sheekeynina xaafadaha dariska ka dhacday inaan xaafadayda ka dhex dhacday?
Maya.
Yaa weeleg, waan kuu sheegnayaa, Waan kuu sheegaan ku idhi, haddaad ayr fadhin weyda, haddii lay dhihi waayo makaaraa dul maray mise madoori baa dul maray, haddii lagu dhihi waayo oo saa kuu dul mari waayo, naaga meehinaya. Waanaan ogahay baryahan waxaan u malaynayaa iyada qidaadka yaraan qidaaday een cashirka uga yar dhigaya inaad adigu u hiilisod baryahan la shaqaysid baan u malaynaya. Dabagurista iga jooji, jooji bilaadabadeena. Orod habarartaa u tago, dhaqsanayaa habartaa madaxii mijinba qaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaga dheeraa way imaqashee, laakiin maxay kuugu taalaa? Waa nin rogi najax baan uga dhigay. Intayna dhalan baa dhowrtiisan ogedaabaa ayaa la yidhi, mabay dhalane. Intayna soo aynan maxaa la dhalan baan soo shubi jirnay. Waxan anaa ila imanaysaa.
Habo.
Habo, see tahay?
Naadiya?
Ma fiican xaaladda?
Fiican habo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah habar.
Khayr, habo, see tahay?
Xaaladaada ka waran?
Ma fiican xaaladda.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Wiilka yaraaye ka waran?
Maasha Allah, aad baa loo wada fiican yahay.
Alxamdulilah, waan iska wacan.
Adiga dhankaaga waxbarashadii ka waran?
Wallaahi waxbarashada waan iska wataa.
Haye, Najmaa la kari lahaa baa la dhahay.
Najma miyo waxaan lama kariya, iskoolka unbay habla bas isku soo dagaaleen.
Haye, waxbarasho way diidaa hadda?
Miyo iyadaaba rabta waxbarasho.
Maxaa marka dagaalku muxuu ahaa? Iskoolka haddii lagu dagaalamo macalimiintu ishay kugu wada eegayaan.
Habla yaryar bay saf gaadheen oo isdagaaleen.
Haye, iskoolkaas sidoo kale waa okay. Waa si wanaagsan.
Kaas.
Xaal kale waa dhagdhag. Haye, imtixaanadood gashaan qayb baa inii hadhay?
Haa, waan galnay, wax yar baan noo harsanay marka.
May fududaayeen mise way adkaayeen?
Normal, wayna fududaayeen wayna adkaayeen.
Sax, waxbarashada ku dadaal. Habar Najma, see tahay habar? Fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Haye, waxbarashada waa diiday, dagaal baad ka baxlaada?
Maya, eelkaan ku noqonaya waxbarashadii.
Waa si wanaagsan habar, dadaal dadaal. Haye, dagaalkana iska dayaa. Haye habar.
Haya habo.
Haye habar.
Bye.
Haye.
Naamaadna qolkan bad ku jirta?
Haa hooyo, qolkan ka hagaajinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi qof gabdha la rafaad badanaa. Wallaahi bilaahi qayrkay way iga liidiyeen naagahani.
Sinka hooyo, maxaa saa u tiri?
Maxaad saa u tiri? Maxay tahay?
Hooyo, maxaa saa u leedahay?
Adigii maxaa la dhahaaye Naadiya, adiga Naadiya waxaanad ku jirtiin ma fahmin. Xitaa waata shalmadii mar daqiiqad kastaasay iga dhacdhacaysaaba, ciil darteed iyo murugo darteed iyo calalyow darteed. Naadiyana waxay bilowday imika inay baryahan albaabada naga dhagaysato.
Abaalkee?
Hee, habarta anoo la hadlaya haddana dhagaysanaysa.
Markaa sabab?
Dee sheekaaba waxaan ka sheekeynayay habarta gabadh dariskeeda ku dhacdayoo gabadh hooyada loo raadinaya. Anoo ka sheekeynaya unbaba iska soo jartaba yaa hooyada loo raadinaya. Gabadha yar baryahan yaa aniga igu soo jeediyay.
Yaa kale? Najma?
Najmiya iyadaa wada sheekaysta soo maa?
Haa.
Waa taleefonkaaga waxaan dhacaya.
Haa, taleefankeyga weeyaan.
Adna saasaa laguu soo wacaaya baya shukaansigaagaa batee.
Hooyo, shukaansi maaha. Waa saaxiibadii hooyo.
Ee, yaa ku soo wacanaya? Na naga qabo, naga jar saaxiibada. Markaan anu kula hadlayna saaxiibad iyo cid kale baa noo xasuusanay.
Hayo waay.
Na Sihaabi, adna waxaad bilowday inaad luqluqyada gasho.
Alla basinkii yasinka hooyo, maaniga sudiga arkay barashada guriga, barashada guriga.
Anigu waan rafaaday wallaahi bilaahi talaa, waan daalay. Islaantii Cambaro weli waa gabadh yar, hadaad aragto weli waa gabadh yar. Maxaa la dhahaaye, intaan haysta inteediina way haysataa, waa wiilal iyada cid dhibaysana ma jirto.
Hooyo, welwelkii iska daa, waa welwelkee.
Anigana naftii Ilaahay gabdhaan haystaayo, naftii Ilaahay baabad ii keentay. Basaan idinka idinka fikiray ayaan saa u dhuubnaadoon u qalalay oon u yaabanahay. Wallaahi bilaahi garan maayo wax alli waxaan sameeyo.
May hooyo, shaydaanka iska naar.
Naagta Najmaa la leeyahay maxay markaa iyadii naadihii isku ogyihiin?
Hooyo. Maanaa garanaya. Mar walba waxaa leedahay maad hawsha la qabatid, maad guriga la hagaajisid, waxbarashada ha lagu diro, aduu shaqada guriga maad qabatid. Mar walba saas igu caayaan oo igu canaantaan.
Iyagu waxay isla qabanayaan isla qabtaan. Hadday is caawin horta waa walaashaa gabadhu.
Sax.
Iyadoo sidaa tahay waxay isla qabanayaan ha isla qabtaan, laakiin adiga markasta diiradda saar waxbarashadaad. Meesha cilaankii ma tagtid sooma?
May hooyo, waan tagaa.
Ayaa dadaalkayga hal bacaad lagu lisaa iga dhigin.
Ma noqonayo hooyo.
Dhaqso, habartaa waa nala joogto, bun iyo waxu karin. Habartaa ma is aragteen?
Haa, watii anaa baaka ka furay ahayd.
Haye.
Ma fadhigay joogtaa?
Haa.
Oo aniga manhay gurigan ku hagaajin.
Geedka maxaad u googoynaysaa micnaha? Waxaad googoysan adaa guraye ku darso qorshaha.
Oo maxaad qabanaysaa marka?
Anu madan ka daba shaqeeya markaa.
Dabcan.
Igama kaama daba shaqeeye. waad hagaajinaysaa.
Haddaad mar yar tahay waa inaad waxaan anigu xumeeyaad hagaajisaa.
Minidka yaraad guriga joogtana ma waxaan ku dhahnaa qashinkii waxaa naga daa.
Inaan nafisoon deganaado mooyaane tale kale ma dhiibaan, waxa kale ma nima hayaba.
Naagtani la daawade. Geedih iyo waxaasay ku googoynaysaa ka sheekeeyo.
Maadani xisaabinaysaa markaa hadda shaqadeeda?
Saaban maya geedka gogoyni.
Waan gogoynaysaa gacmaha mali. Soo anu gacmaha mali. Qaldan.
Geedka gabadhan
Maxaa dhacay? Maxaad ku haystaa?
Geedka yar baan taabta, maxaad u taabanaysaa? Sababtaad u taabanaysaa maxay tahay? Haa.
Say wada gogoys marka.
Horta waxa weeye, idinku haddii aad sida waraaba isku cuntaan heedhe.
Maya, waxay bilaabeen abaanoo ka weyn inay afkaygu soo celiyaan labada ilaa shalay saas bay afkaygu soo celinayaan.
Qaldan, idinkuna waxaan dhegeysta, idinkuna gabadha idinka weynta afkaa ku soo celina kowdha. Waxa weeye laakiin gabdhihan islaam maanta
Inanta shaqaale maaha aabo, dee waxay hagaajinaysaa.
Hawsha may wada qabta, waad fahantay soo ma? Hadda wax buuqoo dhici doona ma jiro, intana wada qabanaysaan, ma fahanteen?
Haye.
Waxa weeye gabdhihii aan ku nasan lahaa baad ahaydeen.
Haye.
Maanta marka ay raggu yidhahdaan gabdhuhu dhalay waan farxaa, waxaan is idhahdaa iyagaad ku nasan doontaa insha Allah. Markii laakiin idinkii aad saan isku haysataan, de anigu waaba tan waaba si kale weeyaan. Gabdha ta kale gabadha Najma xaggii waxbarashadan ku celinaa, waad fahantay soo ma?
Maya baan waxbarashadii waan iska daayay.
Waa iska daayaya.
Haa, waxaa rabaa hooyeyna guriga hawsha ka caawiya maadaama walaalihi wax bartaan.
Hawshan wada qabanaya
Bis waa sax, dhegeysta, hawsha waa wada qabanaysaan.
Maya, hooyaan rabbi inaan ka caawiyo.
Taas dhib male waaye aabba, haddaad adigu go'aankaaga saa garatay dhib male, waa saan baan yeelanaa kowdha.
Haa.
Adigood maqlaysaa gabdhahooda ugu weyntay xaggaad adigu iyaga maamul lahayd haddii aad mataqaanaa la dagaalanto.
Maba la dagaaltamee.
Bis, weyda.
Saasi mar walba afkaygu taagan yihiin mar walbaba.
Ad may maqlaysaa? Gabdhuhu waa gabdhihi ka waaweyn, idinkuna waa idinka weyn tahay, maqla.
Weynitaanba ma xushmaynayaan.
Booska hooyadiin bay nii taagan tahay, waa inaad idinku maqashaan, adna waa inaad gabdhaha mataqaanaa ilaaliso waa walaalaha, lana shaqee, hawshana wada qabta. Buuq dambe yaanaan maqli, waad maqashaan soo ma?
Way aabbo.
Horta iminkana kala dhaqaaq.
Haye.
Arday.